Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaad naga daawanaysaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, sidoo kale waxaad naga dhageysanaysaan Radio Muqdisho. Waxaa sidoo kale aad nagala socotaan baraha bulshada internetka aan ku leenahay. Dhammaantiina soo dhowaada. Waxaad daawanaysaan dood aan si fiican uga doodi doono arrimaha doorashooyinka. Saad la socotaan, Soomaaliya waxay isku diyaarinaysaa sidii ay u gaari lahayd doorashooyin dimuqraadi ah. Hase yeeshee waxaa jira caqabado iyo fursado dalka iyo dadkaba gaarsiin kara helitaanka nidaamka dimuqraadiga ee wadamada Afrika ay kaga dayin karaan. Barnaamijkan waxaa si toosa uga socdaa ama ugala socon doontaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, waxaana nagala qaybgelaya dhalinyaro isugu jira rag iyo haween. Sidaa daraaddeeda waxaan diiradda ku saari doonaa dareenka dadka ee doorashooyinka la xiriira. Ka qaybgalayaasha waxay su-aalo mowduucan la xiriira ay weydiin doonaan panelka halkan noo fadhiya ama martida halkan noo fadhida oo kale ah Maxamed Maxamuud Xasan oo ku magaca dheer Sandheere, oo ah agaasimaha waxda diiwaangelinta xisbiyada siyaasadeed ee Guddiga Madax Bannaan ee Arrimaha Doorashooyinka, iyo sidoo kale Cali Maxamed Maxamuud oo ah la taliye sare ee guddiga doorashooyinka. Waxaan idinka codsanaynaa, haddii Ilaahay ogolaado, in waqtiga aad naga ilaalisaan, nala ilaalisaan. Waxaan haysanaa 50 daqiiqo ama ilaa iyo 60 daqiiqo, taasoo u dhiganta hal saac. Waxaan rajaynayaa inaan ka faa'iidaysan doono waqtigeena aan haysano. Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan panelka ama labada marti halkan noo fadhiya aan weydiiyo ilaa iyo afar su-aalood oo gundhig u ah barnaamijkan ayaan jeclahay inaan weydiiyo. Kadib waxaan u gudbi doonaa inaan dadka ka soo qaybgalay, participantska iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, ururada dhalinyarada, haweenka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale cid walba kasoo qaybgashay, inaan fursad u siino inay su-aalo weydiiyaan panelka halkan noo fadhiya. Su-aasha ugu horeyso ayaan jeclahay inaan weydiiyo. Aan ku bilaawna 2021-da waxaa la wada sugaya in dalka ay ka dhacdo doorasho. Dareenka ku aadan qabsoomidda ma kula muuqataa in Soomaaliya oo dhan qeybahooda kala duwan ay si weyn ay u daneynayaan arrimaha siyaasadda? Waxaan jeclahay su-aashan inaan ku bilaabo Cali Maxamed Maxamuud oo la taliya sare ah oo guddiga doorashooyinka. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha waa su-aal dad badan isweydiinayaan. Doorasho dalkan ma ka dhici kartaa? Xaggee ka dhici kartaa? Dalkii oo qaarkiis aanu nabad ahayn, see doorasho uga dhici kartaa? Guddiga madaxa bannaan ee doorashadu ma yahay guddi madax bannaan? Doorasho ma qaban karaa? Farsamo ahaan ma u diyaarsan yahay? Maxay hawloo soo qabteen? Waxaasoo dhan waa su'aalo dad fara badanna weydiiyaan. Marka ugu horeysa, inaan doorasho gallo oo dalkan doorasho laga qabto 2020-ka, ee ummadda Soomaaliyeedna ay codeeyaan, waa arrin dastuuri ah, dastuurkay ku taalla. Waxaa kaloo dastuuri ah guddiga doorashooyinku inuu hawshaa maamulo. Guddigu, ciddii aan la socon, waa guddi madax bannaan oo ka kooban sagaal komishinar iyo la taliyayaal iyo maamulkiisii oo ka kooban xoghaye guud, agaasimayaal iyo maamulkii oo dhan iyo shaqaale kor u dhaafaya 100 iyo dhowr qof. Guddigu haddaan ku hormaro, maxaa guddiga u diyaarsan? Guddigan waxaa la asaasay 2015-kii. Ilaa maalintii la asaasay ilaa hadda waxay ku jireen inay qabtaan shaqooyinkii ee looga baahnaa in dalkan doorasho ka dhacdo. Marka ugu horeysa, doorasho say u dhacdo waxaa loo baahan yahay dhowr arrimood. Shuruucdii diyaar ma yihiin? Arrimihii farsamo diyaar ma yihiin? Dhaqaalihii lagu qaban lahaa diyaar ma tahay? Ciddii qaban lahaydna diyaar ma tahay? Guddigu waxay intaa ka shaqaynayeen, kow, inay urursadaan waayo aragnimo oo ay adduunyada booqasho ugu tagaan oo doorashooyinka ka dhacaya Afrika iyo meelaha kale ay soo arkaan say u dhacayso, taasoo guddiga wax weyn u tartay oo arrintaa markay soo ogaadeen Ay ka hirgeliyeen dalkii aqoonteedii, shaqaalihiina ay la wadaageen hawshaas. Waxay kaloo sameeyeen sidee dadkii loo diiwaangelin lahaa, meelihii diiwaangelintu ka dhici lahayd. Waxay kaloo wacyigelintii shaqaalaha kor u qaadeen, kor bay u qaadeen. Waxay qoreen shaqaale badan. Waxay kale oo sameeyeen, ka qayb galeen, aaraadoodana ka dhiibteen shuruucdii dalka oo looga baahnaa doorashooyinka, sharciga xisbiyada oo ka mida shuruucda dalka oo hadda ka hor baarlamaanku ansixiyey, iyo sharcigii doorashada oo hadda socda oo iyagana guddigu ay wixii tala ah ka dhiibteen. Dad baa waxay qabaan guddigu inay sameeyaan sharciga, laakiin guddigu ma sameeyaan sharciga, laakiin waxay ku leeyihiin talo, sida markii dowladdu samaynaysayba ay ula tashadeen dadka daneeyayaasha ah ee gobollada iyo degmooyinka iyo meel kastay joogaanba. Marka guddigu waxay diyaariyeen xeer hoosaadyadii iyo maxaan ku leeyahay noocyadii xeer hoosaad oo fasirayay sharciga doorashooyinka markuu soo baxo. Markuu soo baxona qaabkii uu soo baxo ayaa lagu qaabayn doonaa. Marka daraafka bay sii diyaariyeen ilaa iyo dhowr iyo toban xeer hoosaad. Marka su-aasha ah doorasha ma dhici kartaa, jawaabteedu waxa weeye wixii farsamo ah oo ku xirnaa guddiga doorashooyinka waa diyaar. Keliya waxaa ka maqan oo guddiga doorashooyinka aan ku xirnayn saddex arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye in la dhammaystiro wixii shuruuc ah oo ka maqan oo doorashooyinka khuseeya, gaar ahaan sharciga doorashooyinka. Sidaad la socotaanna, sharciga doorashooyinka dowladdaa soo samaysay, wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa loo gudbiyey golaha wasiirada, golaha wasiirada ansixiyey bishii May. Kabacdina 20kii bisha May waxaa loo gudbiyey golaha baarlamaanka, aqalka golaha shacabka loo gudbiyey. Golaha shacabka guddi buu u saaray soo eega, guddigii baa hadda gacanta ku haya. La tashiyay sameeyeen, gobolladoo dhan bay tageen, halkan aan joogno South West maanta waa yimaadeen, meel kastay tageen. Haddana waxaan filaynaa dhaqso inay taladooda soo jeediyaan oo u soo jeediyaan guddoonka baarlamaanka, si baarlamaanku golaha shacabka uga doodo, ka bacdina loo gudbiyo aqalka sare, ka bacdina sharciga shuruucda dalka uga mid noqdo oo madaxweynuhu saxiixo. Markaas sharcigii oo saxiixan waxaa loo keenayaa guddiga doorashooyinka si ay uga shaqeeyaan. Su-aalihiinna hadhowdii hadday ku saabsan yihiin arrimahaasna waa ka jawaabi doonaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma kuu muuqata in bulshada Soomaaliyeed iyagu laftirkooda ay aada u danaynayaan siyaasadda? Si kooban adaa ugu jawaabay.
Haa, dadku ilaa aan dadku intaanu ka aragnay waa danaynayaan siyaasadda. Waxaa jirtay guddiga doorashooyinku inay mar socdaal ku kala bixiyeen dalka oo dhan, meelihii la tegi karay oo nabada, oo weliba dowlad goboleed kasta ay ka tageen degmooyin badan. Dadku waxay u sheegeen, waxaa soo ogaadeen waxay ahayd dadku inay khaati joogeen, aanay rabin nidaamkii 4.5 oo ku dhisnaa qabiilka, oo dhibaatada aad og tihiin oo aynan hadda isu sheegin laga soo maray. Dadkoo dhammina ay rabeen inay doorasho qof iyo coda la galo. Marka dad baa waxay qabaan sidee doorasho qof iyo coda loo geli karaa iyadoo dalkii aanu nabadgelyo ahayn? Marka waxaa jira nidaam, maalan dowlado inala mid ah oo dagaalo ka dhaceen oo ama qaar inaga liita oo nabadgelyada xaggeeda markii la eego ayaa doorasho ka dhacda. Dalkeennana doorasho waa ka dhici kartaa. Nidaamkaas waxaa la yidhaahdaa matilaadda isu dheelitiran baa la yidhaahdaa. Xisbiyaa la doortaa, dadkuna xisbigay rabaan bay gelayaan oo dooranayaan. Codadka waxaa helaya xisbiyada, xisbiyaduna intii xisbi kasta uu codka guud ka helo ayuu ka helayaa markaa kuraasta 275-ta ah. Marka dadweynuhu aad bay u danaynayaan haddaan su-aashaada ka jawaabo.
Waxaan jeclahay inaan Master Sandheere aan weydiiyo, oo isagana ka mid ah panelka ama martida barnaamijka, in laga hadlo doorashada waqtigeeda ka hor maxay faa'iido ay leedahay?
Bismillaah. Doorashada wakhtigeeda ka hor in laga hadlo. Doorasho hay-adda dhisaysa waa hay-ad dhisan oo la mid ah hay-adaha dalka ka shaqeeya oo loogu talagalay doorashada markii isbeddelku uu dhaco ee mas-uuliyiinta cusub ee lasoo doortay ay xilka qabtaan Ka bilaaba doorashadii dambe diyaarinteeda, farsamada ee lagu qaba lahaa iyo sidii lagu bedeli lahaa hay'addaas dhisaayo waaye. Marka doorashada ka hor, xilliga doorashada in laga hadlaa, waxa la qabanaya laga soo heshiinaya, waxa la qabanaya la isbaraya, waxa dhici doona iyo siday u dhici doonaan dadka loo sheegaya, dadkii kula shaqayn lahaa xiriir lala yeelanaya, waxaa la gaarsiinaya qofka codayn lahaa iyo qofkii tartami lahaaba sida wax loo qabanayo, sida wax u dhacayaan. Marka waxaan laga hadlin ka hor intaysan dhicin, aan laga hadlin aan qabanna maanta aan isku maana, marka suurtageli mayso. Wax badan aan ka soo hadlnay doorasho, in badan aan soo marnay gobollada, soo marnay gobolkan waa nimid, dadka ku nool waxay qabaanaan weydiinay. Gobol kastoo soo maamul goboleed kastoo Soomaaliyeed waan tagnay, shacabka ku muwaadiniinta ku nool waxa ay qabaanaan weydiinay iyo doorasho waxay ka aaminsan yihiin. Rabitaanka dadka Soomaaliyeed waa doorasho. Waxyaabaha la isweydiiya waxaa ka mid ah sidee loo qabanaa doorasho, sidee aniga xuquuqda aan leeyahay aan ku helaa haddii doorasho la galo, hadda sidaan ahay ma ka duunaanaya mise sidaan hadda ahaa doorasho haddii aan gala aan wax ku helaya? Su'aalo waxaa jira sidee, laakiin in doorasho la qabto oo dadku ay wax doortaan oo waxay dadka Soomaaliyeed sila ogol yihiin dhammaan.
Su'aal kalean ku raacinayaa: dadka Soomaaliyeed qaar waxay joogaan meelo ka baxsan magaalooyinka waaweyn ee idinku safarka aad ku tagtaan. Marka kuwa miyiga degan sideed u gaarsiisaan doodaha noocaas oo kale ah si ay u ogaadaan wax socda?
Horta guddiga doorashooyinku maaha hay'addii ammaanka xaqiijinaysa in la gaaro goobaha aan ammaan darrada loo tegi karin. Dowladda jirtaa goobaha dowladda dalka ka dhisan, goobaha ay u diyaarisay in adeegeenna uu gaaraan tagna annaga. Meelaha kale u dhiman in adeegeenna uu gaaro waxaa iskale xukuumadda inay diyaariso si adeegyada doorashada ay ka mid tahay oo ah adeegga bulshada ay gaaraan. Marka annaga doorkeenna wixii ah waxaa ah meeshii loo diyaariyey in adeeg doorasho la gaarsiin karo, waana gaarnaa meel kasta oo ay nidaamka dawliga uu ka jiro.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan su'aal weydiiyo Cali Maxamed, la taliya sare. Marka aanu fiirino guddiga doorashooyinka ee ku howlan sidii dalka ay uga oogi lahaayeen doorasho nooc kasta ha ku timaadee, qaab dhismeedkoodu iyo matalaadiisuba ma yahay mid cadaalad ku salaysan?
Horta qaabka loo qaybiyey, loo qoondeeyey doorashadu ee guddiguna ku shaqeeyo waxa weeye doorasho xalaala oo xora in dalka laga qabto qof iyo cod ah. Nidaamka la isticmaalayona waa nidaamkii hore aynu kusoo sheego la yidhaahdo nidaamkan matilaadda isu dheelitiran, PR baa la yidhaahdaa, liiska xiran. Waa nidaam saamaxaya meeshii nabada in laga codeeyo, meeshii aan nabad ahayn laga codayn mayo. Dadka meeshii aan nabad ahayn dadka ka tirsan oo matalaya waxay ku jiraan liiska xisbiyada. Xisbiyada liisa soo samaysanaya intaan doorashada la gaarin. Liiskaas waxay ula imanayaan guddiga doorashooyinka, liiskii baa la isla fiirinayaa. Sida dastuurku qabo, waxaa la eegayaa liiskaasu inuu yahay liiska murashaxiintu liis ka koob dadka ku jira ay ka kooban yihiin dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan, beelaha, degaamada, gobollada. Markii la isla garto doorashaa la gelaya. Dadku marka xisbi bay dooranayaan, qof walba xisbigu rabuu codaynaya. Xisbigii codka hela badan ayaa markaas kuraastiina helaya. Sidaasay ku dhisan tahay. Waa nidaam aan lahayn qalad lahayn oo si cad loo hirgelin karo. Waxaa laga codaynayaa meeshii nabada. Sida arrintan waxaan rabaa inaan hoos ka xariiqo, meeshii nabadgelyada la sugi karo. Nabadgelyadana waxaa sugaya ciidamada dowladda, booliiska, ciidamada militariga, nabad sugidda iyo ciidamada na kaalmeynayahoo Afrika ciidamada ka socda. Meeshii la yidhaahdo halkaa nabadgelyada waa la sugi karaa baa sanaadiiqda la dhigayaa, halkaasaa dadku ka codaynayaan. Guddigu wuxuu ugu talagalay in diiwaangelin la sameeyo, kabacdina dadku ay ka codeeyaan meeshii ay iska diiwaangeliyeen. Waxaa jira muddo 50 sano ku dhow dalkeennu doorasho xor ah oo xalaala ma gelin. Tawaatii noogu horreysay way iska dhib badan tahay, dadku shaki bay ka qabi karaan, laakiin dad badan oo Soomaaliya waxay qabaan in mar keliya laga gudbo nidaamkii ismagacaabidda oo loo gudbo nidaam isdoorasho, xataa haddii dhib ka imanayo la wajaho.
Waxaas aragnay wadamo markii doorashada la qabanayay qaraxyo ka dhaceen oo dagaallo ka dhaceen, laakiin ku dhiiraday inay doorashadooda ay qabsadaan. Marka waxaan filayaa ilaahidankiis inay si cadaalada ku dhici doonto. Guddiga doorashooyinkuna wuxuu ka kooban yahay dad lagu yaqaan dhaqan wanaag, cadaalad iyo musuq maasuq la'aan. Marka waxaana loo qorshaynayaa doorashada xataa hadduu rabo qof wax inuu khayaamo inuusan khayaami karin. Marka saasaan rajaynaynaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay dhammaan ka qaybgalayaasha. Waxaan rajaynayaa in su-aalaha aan weydiinayno panelka dhammaantiina aada noodgaraysataan oo su-aalo aad ka weydiisaan. Waxaan ka digaynaa hadhowdii qofkii fursad aan u siino microfonka ee halkan ka hadlaya inuusan ka bixin mowduuca oo waxaan ka doodayno ama doorashooyinkan ay weydiiyaan wax la xiriira guddiga, laakiinse hadhowdii aysan noqon qof ka baxaya mowduuca aan halkan u fadhino. Waana rajaynayaa inaad sii noodgaraysanaysaan su-aalihiina, aad sii diyaarsanaysaan. Mar dhow dhinaciina ayaan usoo jeesan doonaa oo waxaan fursad idin siin doonaa inaad su-aalo weydiisaan. Dhinaca haweenka haddii aan eegno, 24 ayay hadda kuraasta baarlamaanka ay ku haystaan. In siyaasadda lagu soo galo doorashooyinka soo muuqda maxay faa'iido u leedahay hanaanka dimuqraadiyadda? Waxaan siinayaa adaan ku siinaya, soo dhowow.
Horta doorashada nooca ee guddiga doorashadu maskaxda ku hayo waxa weeye nooc loo siman yahay oo ummadda Soomaaliyeed qof kasta ama haween ha noqdo ama rag ha noqdo ay xaq u leeyihiin inay codeeyaan, inay u tartamaan in ay yani jagooyinka la dooranayo. Ma garanaysaa? Marka in hawshaas waa loo siman yahay, laakiin waxaa jirta oo iyadana dastuurka ku jirta, haddii koox ka mida bulshada ay hore u dulmanaayeen, xaqdarro ma aha in dulmigii hore ay u qabeen laga difaaco oo qoonde loo sameeyo ama la yidhaahdo xaqooda, xaqaasay leeyihiin, xaqooda waa inay helaan. Sharcigan hadda baarlamaanka hor yaalla oo aan ku magacawno hindiso sharciyeed, waxaa ku qoran qoondada haweenku inay noqoto 30% ugu yaraan. Yacni si loo xaqiijiyo haweenku inay helaan 30%-na waxay ku xiran tahay mas-uuliyaddaas waxaa iska leh xisbiyada, oo guddiga doorashooyinkuna wuu hubinayaa in xisbi kasta liiska uu soo magacaabay ugu yaraan 30% haweenka ay yihiin. Laakiin waxaan rajaynaynaa, mar kastana aanu ka sheegnaa bulshada Soomaaliyeedna aanu u sheegaynaa, haweenku markii dadweynaha tiradooda la eego ragga way ka badan yihiin. Xuquuqdooda say ku helaan ay ku dadaalaan marka hore inay dhiirigeliyaan oo u ololeeyaan in doorasho qof iyo codii dhacdo, marka labaadna ay codeeyaan oo codkooda dhiibtaan oo codkooda ay siiyaan meeshii ay isleeyihiin ama xisbiga ay isleeyihiin xisbigaasu waa xisbi murashaxiintiisu ay si cadaalada haweenka qoondadoodii u siiyeen. Marka biyo sacbadaada looga dhergaa baa la yidhi, adigoo codkii haysta oo raggiina ka badan in lagu ciilo meel mataqaanaa fasiraad lagu fasiri karaa ma jirto. Marka waxa weeye number one doorasho cod qof iyo cod inay dhacdo oo odagii iyo kooxdii wax magacaabi jirtay aanay hawsha dib loogu celin. Waxaa dhacday qof xildhibaan oo la dooranayo, dadka dooranaya haween u badan yihiin, haweenna ay tartamayso oo qoftii haweenta ahayd aan la siin xataa hal coda, haweenkiina ay ka badan yihiin 50% dadka codaynaya. Marka dhinac laguma eedayn karo oo ragguba waa u codeeyaan haween iyo meeshay rabaan bay u codeeyaan iyo rag bay u codeeyaan, laakiin markaad dagaal ku jirtid oo xaqaaga aad raadsanaysid waxaa fiican wakiilkaaga inaad xoogga saartid ood haweenka aad dooratid. Marka anigu intaasaan ku soo xiraya, gaar ahaan waxaan ku boorinayaa haweenku xuquuqdooda inay raadsadaan oo cod ku raadsadaan. Mahadsanid.
Aad u mahadsan tahay. Weli arrimihii haweenka ayaan ku jirnaa. 2021-da sidee suuragal u noqon kartaa in la xaqiijiyo koontada la isla ogolaaday ee 30% inay ka helaan baarlamaanka? Waxaan siinayaa Master Sandheere, soo dhowow.
Nidaamka doorasho iyo cidda ku tartamaysa doorashadaas Siduu guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka uu usoo bilaabay diiwaangelinta xisbiyada, dimuqraadiyad waa hadba way kala sarreysaa, way sii kala wanaagsan. Dimuqraadiyad dhiib ah oo qoto dheer, dimuqraadiyad bilow oo odayaasha ay noo soo bilaabeen, kheyr Allah siiyey, dowladnimada ay soo istaajiyeen. Markaan waxaan rabnaa in dadka muwaadinka Soomaaliyeed uu go'aan gaaro, qofka uu asaga hogaaminaya asaga uu soo xusho, codkiisa uu ku keeno. Marka si loo helo 30%-ka haweenka, su-aasha ani saas uma qabo. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxa uu diyaariyey waxbarista dadweynaha, waxbarista codbixiyaha, manhajka waxbarista codbixiyaha iyo wacyigelinta dadweynaha arrimaha doorashooyinka. Markaan labadaa diyaarinayna, ujeeddadeenu maxay ahayd? Ujeeddada guddiga waxay ahayd goolalka uu leeyahay inuu ku guuleysto. Goolalka uu leeyahay inuu ku guuleysto xagguu u maraya guddiga? Wuxuu u marayaa inay qayb ka yihiin doorashada iyo waxbarista dadweynaha aan wadno iyo waxbarista codbixiyaha aan wadno, inay qayb ka yihiin dhallinyarada iyo haweenka oo ah tirada ugu badan ee dalka ku nool, tirada ugu badan ee dalka ku nool ah, inay qayb ka noqdaan. Si marka aan dadkaas xiriir ula yeelanno, waxaan samaynay hab manhaj ah oo ay nala samaysay wasaaradda waxbarashada oo ka yimidba manhajka civic educationka waxbarasho ee manhajka waxbarista madaniga ee dalka ka yimid, oo aan u diyaarinay dhallinyarada iyo haweenka inaan ku fahamsiino doorashada, inaan ku fahamsiino inay isdiiwaan geliyaan, codbixiyo isu diiwaan geliyaan, si aan ugu guulaysano 50%, 75%-ta la sheega ee dhallinyarada ay yihiin population dadweynaha ay ka yihiin, si ay isu soo diiwaan geliyaan dhammaantood, si 50% haweenka ay u noqdaan ama 60% ay u noqdaan codbixiyaha diiwaan gashan. Markii marka codbixiyaha diiwaan gashan 4 milyan oo codbixiyo, 2 milyan ay dumar yihiin ama 2,200,000, 2,300,000 ay dumar yihiin, halkaa waxaa ka cad dumarka doorkiisa, roolkiisa inuusan 30% baryeyne qaybtiisa u qaadan doono, isagoo si dimuqraadiya xorriyada u maraayo, sharci wax u xeeriyo nambarkaas qaadan jirin uusan jirin, muwaadinka iyo xuquuqda uu leeyahay kusoo galay. Marka waxa aan ka shaqaynaynaa waxaa ah waxuu sharci u qoro 20% iyo 30% haweenka inaysan helin, dhallinyaraduna aysan heline, ay helaan nambar tiro intaas ka badan oo ay ku keensadaan ka qaybgalka doorashada, habraaca ka qaybgalka doorashada. Maanta tabeelaha meesha waxaa noogu dhegan waxaa waa ka qaybgalka habraaca doorasho ee dhallinyarada iyo haweenka.
Waa mahadsan tahay. Soo dhowow adoo soo koobaya.
Waxaan ku dari lahaa, xisbiyadu markay liiska soo qorayaan, haddayna ku soo darin liiskooda 30% haweenka, guddiga doorashadu waa ku celinayaa, wuxuu leeyahay soo buuxi 30% haweenka. Taasu waa guddiga doorashooyinkana waxaa ka mida komishinarada laba gabdhood oo la kala yidhaahdo Xaliimo Yarey, waa taqaaneen, iyo Doctoresa Khadiija oo u dagaalama xuquuqda haweenka. Halkaasna waad ku seexanaysaan inaan laydinku khayaami doonin. Ta kale haddaan u soo noqdo dhallinyarada
iyo tan dhallinyaradan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo oo waa israacinaya. Doorashooyinka soo socda daraasaad ma ka samayseen awoodda dhallinyarada oo dalkan ah midda ugu ballaaran, qeybta ay ku yeelan karaan?
Dhallinyaradu sida la wada og yahay, shacabka Soomaalida waa dadka ugu badan weeye. Annagu waanu ognahay inay badan yihiin, daraasaad fara badanna waa laga sameeyey, laakiin waxaanu sidii aanu hore idinku sheegnay xoogga saaraa in wacyigelin la sameeyo, dhallinyarada wacyigelin loo sameeyo. Adduunyada waxaa jira haddii dowlad xakunka waddankaas haysataa ay servisyadii ama adeegyadii dadku u baahnaa ay gaarsiin weydo oo la naco, waxaa la sugaa ilaa doorashada laga gaarayo. Doorashada markii la gaaro ayaa cod lagu beddelaa oo lagu beddelaa kuwo kale oo ka fiican. Marka waxay noqotay nidaam laisla wada og yahay oo ah xakunka haddaa haysatid oo doorasho ku timi oo aadan waajibaadkaaga ka soo bixin, codbixinta soo socota waa lagu beddelayaa. Innagu haddaynu bilaabaynaa codbixintii ugu horreysay. Codbixinta ugu horreysay marka waxaynu soo saaraynaa dad Soomaaliyeed, siyaasiyiin Soomaaliyeed oo dalkan ka saarta dhibaatada. Dowladda soo socotaa waa tan qoraysa shuruucda asaasiga ah, waa midda dadka tirinaysa, waa tan laga rabo inay nabadgelyo buuxda keento. Marka doorka dhallinyaradu waxa weeye inay codeeyaan, codkooda dhiibtaan, codkoodana uu noqdo midka wax beddelaya uu noqdo. Waa mahadsantihiin.
Maxay tahay fursadaha isku dheelitiran ee horyaala dhalinyarada, ragga iyo haweenkuba? Fursadaha isku dheelitiran ee haweenka ee dhalinyarada Soomaaliyeed maanta ay haystaan, waxaan siinaya Mr. Sandere.
Fursadaha labay u qaybsamaan. Fursad laga raba inay abuurto guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ka bilaabanaysa ka qaybgalka qabashada maamulka doorashooyinka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka shaqaalaha ka shaqeeya 90% waa dhalinyaro, odayaashu waa 10. Odayaasha aniga ugu yar, wixii iga yar waa dhallinyaraan u malaynaya. Maamulka ka qaybgalka qabashada doorashooyinka dhallinyarada door bay siiyeen. Shaqaalaha ka shaqeeya guddiga nambarka 85%, 90% waa dhalinyaro. Waxaa ku xiga fursadaha ka qaybgalka doorashada. Guddigu wuxuu abuuray dukumentiyo, waxa uu abuuray siyaasado, waxa uu abuuray wacyigelin uu sameeyey, waxyaaba uu u diyaarsana jiro uu ku howlgeli doono. Waxaasoo dhan waxaa loo diyaariyey inta badan waa in loo abuuro fursado inay ka qayb qaataan doorashada socota iyo hanaankeedaba dhallinyarada. Waxaa kaloo jira door muwaadin ahaan oo u leeyahay qofka dhallinyarada ah. Doorka uu muwaadin ahaan u leeyahay waxaa ah in laga helo rabitaan siyaasadeed, in laga helo ururada bulshada rayidka inay samaystaan oo ay isku tagaan. Xisbiyada waxaa lagu qeexaa, markii xisbiga la qeexaa waxaa lagu qeexaa, waxaa lagu sifeeyaa xisbiga wanaagsan in loo isticmaali doono xuquuqda dastuuriga ah uu muwaadinku leeyahay. Haddii gabadhaasi meel ka sheegata xuquuqdeeda dastuuriga ah, aniga anagoo kaligay aan meel ka sheegta xuquuqdeeda dastuuriga ah, macna ma kordhinayno, xoog ma lihin. Laakiin haddii aan urur samaysano, magac yeelanno, xafiisyo furanno, hoggaan samaysano, mid siyaasadeed iyo midaan siyaasi ahaynba aan samaysano, xuquuqdeena dastuuriga ah iyadoo isku duuban oo adag oo mas'uulkii hoggaanka haya haddii loo sheegto la yidhaahdo xuquuqdan waa xuquuqdeeda dastuuriga ahayd uu ka cabsanayo, aan samaysan karnaa. Marka axsaabtana ha la abuuro, ururada bulshadana ha la abuuro. Ururada isku tagga dadka isku taggaha wax samaystaaho waxay ka xoog badan yihiin shakhsiyaad in wax loo qabto.
Waa mahadsantahay.
Doorka muwaadinkana waa kaas ah. Aad
Doorasho dimuqraadi ah sideedaba yaa laga doonayaa? Maxayse dimuqraadiyadda laftarkeeda ay ka aaminsan tahay?
Dimuqraadiyadda annaga maanaan qeexin, laba qeexitaanay leedahay. Dadka liberaalka sibay u qeexaan, marxismkana sibay u qeexaan, oo qoladan oo xisbiyada xataa waxay yidhahdaan dan gaaraa lagu gaaraa. Dimuqraadiyad guddiga doorashooyinka uu wadaaho waa mid muwaadinka Soomaaliyeed xuquuqda uu leeyahay, waa in qofka hoggaamin doona 4ta sane soo socota ama teramka waqtiga soo socda ee xukuumaddu ay jirayso, qofka hoggaamin doona inuu go'aan ka gaaro. Dimuqraadiyadda waa intaas annaga.
Waa mahadsan tahay. Dhowr qofood ayaa microfonka siin doonaa. Farta taago ku bilaabo, isla markaasina uu cabbaaro su-aashii uu ka qabo afartii ama qodobadii guddiga ama dadka panelka noo fadhiya ay ka hadlayeen. Marka waxaan fursad siinaynaa dadka ka soo qayb galay. Waa ku soo dhaweynaynaa. Magaca saddex nooga bilow.
Bakiin Maaxi Macalin.
Bakiin.
Ana waxaan ka hadlayaa arrimaha doorka haweenka. Cali siduu noo sheegay inuu xisbiyada ay soo diiwaangeliyaan 30%. Ana haddii aan dib u laabto doorashadii hore oo 2016 sidaasay ahayd, guddiga doorashooyinka waxay ku qasbeen in la keeno oo ergey odayaasha amba ergada wax dooranaysay 30%-ka. Waxaa dhacday in la helo 24% oo lix meesha ka baxday. Soo hadda haddii xisbiyada la dhaho 30% keena, xisbiga for example waxaa geli kara aniga oo haweena iyo nin in adeerkeeya aa xisbiga member ka wada noqon karno. Sida aan ognahay, ragga Soomaaliyeed first number one waxaa u ah ragga. Gabadhii in adeerkeed ee xisbiga memberka ka wada ahaayeen meesha way ka baxaysaa.
In adeerka maxaad ula jeedaa?
I mean, xisbiyada xataa markii la keenayo 275 oo xisbi walba soo diiwaangelinaya xildhibaanada, soo maaha?
Okay.
275 waxaa laga yaabaa xisbiyada inay ku saleeyaan 4.5 naftigooda inay ku saleeyaan. Soo marka aniga iyo laba nin amba hal nin oo ina adeerkay aan xisbiga member ka wada noqono, raggii xisbiga wax u qoondeynayo, guddoomiyihii iyo waxay soo qaadayaan raggii, gabadhii meesha way ka baxaysaa. So anigu waxaan rabaa in haddii ay iga jawaabi karaan oo guddiga doorashooyinka, taliyaha, in xisbiyada lagu cadaadiyo inay ka dhigaan 45% si 30kii almiina loo helo. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa yarkan dhallinyaradan siinaynaa, yarkan dhallinyaradan siinaynaa. Waxaan rajaynayaa inaad soo koobtid su-aashaadii ama haddii aad fikir nagu birinaysid. Magacaaga saddexaadna ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anna magacay way leeyahay Eedan Maalin Idraan Shaati.
Aadan Macalin Idraan.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Baay. Saddex su'aalood qaba. Su'aal lama su'aalood wali warsaday la taliyaha. Lama su'aalood wali warsaday la taliyaha, hal su'aalna wali warsaday waaxda diiwaangelinta.
Midda kugu muhiimsan haddii aad soo qabato ka waran, hadhowdii fursad aan ku siin.
Marka iyo dhan Muhiima ingayingana tan koowaad wali ka bilaaway la taliyaha. La taliye, wali erteenaa doorasho oo lan i codiyey ee lan dareer. Wali ogsugnaa dastuurka Soomaaliya iyo doorashada iska hirin yihiin, yacni dastuurka isla jaraan. Doorashada wali kusheenay dastuurka lagu sheenay. Dastuurkana wali waa waxyaabo badan oo la iska khilaafsan yihiin, welina iska ranay jaraan oo lan ansaxina an suurta galna jaraan. Saas oo kale abni darro iyo waxyaabo jaraan. Marka iyo oo dastuurkii waxyaabo inaan iska ran iyo walaagi kulli jaraan la iska haysada taba jaraan ogna suurta galaasa ini doorasho lan ii codye ee dheeda iyo oo walaagi oo dastuurka la iska kahaysideena nahan iska ran. Qodob waay. Qodobka lamaad, haddii doorashadii suurtagal wayd, lan ii codyey siin suurtagal waayto, dhagaago wayd, wal kale ka bedelan sheentana siin diyaarsinyina bedel kale haystana ama lan ii codyey bohlan helaana dagaala bilawday leer lafade. Tan inka damboyto wali warsaday agaasimaha waaxda diiwaangelinta. Agaasime, wali diiwaangeliyadeen hadda xisbiyo saana taawiyow xisbiyo diiwaangeliyadeen. Xisbiyadaas bersho wali ha ku jeedaan deegaanadan Koonfur Galbeed, bershona deegaano kale ha ku jeedaan. Haan deegaanadan Koonfur Galbeed ha ku jeeda wali ku yaabe ini deegaano kale iyo xafiisanka lahayn. Haan Xamar ku jar hata un ogna isin diiwaangelideenna bershob intaba makala xafiisiye, bershob ay ka ernay yoo dhanba makala xafiisiye. Sida sharuudooyinka kornaytin wali haytay boqolkiiba yacni tumiisiyeedka gobol ini sagaal gobol xisbiga kala haada xafiisyo kala haado hayti. Marka xisbi Xamar xafiiska leh yo diiwaangeliyaasana kaasa hatana doorasho diyaaran nagaday mase sharuudogiisin qortan buuhiyan?
Aad u mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay. Saddex su-aalood waaye. Yarkaa dhalinyarada gadaal jiraan siinaynaa.
Magacii waa Xasan Bile Cabdi.
Xasan Bile, Xasan Bile Cabdi.
Su-aalahayga saddexa weyn tootalo ahna ku daraa. Kow, xisbiyaha hadda la diiwaangeliyay 50 ay gaarayaan saa u malaynaa, marka ama 40, hadba intay ahaato wax badan ka soo qaad. Sidee ama intee xisbi ayuu dalkan qaadan karaa uu isleeyahay guddiga doorashooyinka? Taasi waa midda koowaad. Tan labaad, nidaamkan hadda la taliyaha sheegay ee la yidhaahdo BRCL ama isku dheelitiranka xerxiran ama xiran, so uma eka mid cakiraya wax qaybsiga deegaanada dadka jooga, maadaama xisbiga asigu uu awood u leeyahay inta qof uu rabo inuu soo qorto? Uma haddana sooma dhiiri gelinayo musuq maasuq, maadaama xisbiga asiga lay ku xiran tahay hoggaankiisa cidda uu degmadan usoo dirsanayo? Soo ma yaraynayo isnidaamkaas isla xisaabtanka iyo dimuqraadiyadda, maadaama ninka xildhibaanka adi aadan dooranayo xisbi dooranayso? Yani hankaas ninkii siyaasadda bartay ha ka saaya, Proportional representationka laba nuuc uu kala baxaa: open list iyo close list. Marka midka hadda la qaato waa close list, oo loola jeedo xildhibaan ma dooranaysa dee waxaad dooranaysaa xisbi. Maadaama marka aan xildhibaankii ani ila xisbi ma matalayo, ani deegaan walbo matala, degmadeyda waxaa i matalaya xildhibaan ay matalaya, xildhibaankii aniga ma dooranin oo kii aan dooran lahaa xisbiga ma dooranin oo ma soo xulanin. Marka taas nidaamkaas soo ma aha nidaam dhib badan? Su-aashay labaad waxay tahay, baarlamaanka waa 275 hadda si lagu qeybiyo waa la ogyahay, inkastoo cadaalad ahayn waa laga guuraa, waan u mahadcelinaya, way fiican tahay. Sidee loo qaybinaa degmooyinka? Sidee loogu qaybinaa? Ma degmaa lagu qaybinaa horta? Ma maamul goboleeda lagu qaybinaa? Ma tiro oo la leeyahay dadkaa la diiwaangelinaa, markii dadka la diiwaangeliyaa dadkaa lagu qaybinaa, magaaladii 2000 joogto kooa la siinaa, magaaladii 30,000 joogto intaasaa la siina laleeyahay? Maxaa horta baarlamaankaas lagu qaybinaa? Saddexdaas su-aal waxay ahayd su-aalahayda. Talada aan dhiibaya waxay tahay, waddanka horta doorasho waa laga qabaa, waan aaminsanahay waa laga qaban karaa, meelo intaan ka liitaa lagu soo qabto, waan dhiirigelinaa, doorasho waa la qaban karaa. Laakiin hanaanka la marayo soo koobaay in laga dhigo open listiga oo idoo proportionka la jooga ee open list laga dhigo.
Soo koob, soo koob.
Open listiga wuxuu kale ugu duwan yahay kan, qofku wuxuu dooranaa laba shay. Kow, xildhibaanka uu dooranaa oo xisbigu wuxuu soo xulaa meeshii haddii tusaale degmada Baydhabo shan qof laga rabo, 15 qof oo wuxuu soo xulinaa 15 qof. Kow, aniga waxaan kala dooranaa saddex qof, 15taas qof waxaan ka dooranaa shan qof ka soo dooranaa. Kadibaa markaas waxaa soo baxaya xisbiga aniga aan rabo soo baxa. Marka in nidaamkaas laga dhigo si isla xisaabtanka dimuqraadiyadda u fiicnaato.
Aada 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 mahadsan tahay.
Waad mahadsantihiin.
Waxaa la dhahaa Xasan Bile. Waa mahadsan tahay. Waxaan usoo wareegaynaa panelka. Su-aashii ugu horreysay waxaa idin weydiisay Bakiin Maahir Macalin, saan filayo.
Annaga kaalinteena waxaan sare u qaadaynaa ka qaybgalka haweenka iyo dhallinyarada. Waxaa kaloo jiri doona doorashada aan wadno iyo sida aan rabno doorashada inaanu qabannaa waxaa ah mid ka ballaaran 2016kiyo xildhibaanka ama markuu ka sugayo cod 51 qofood. Hadda sidaan wax u wadna degmuu ka sugayo cod, degmuu ka sugayo xisbiga uu ka mid yahay ee uu rabo inuu xildhibaan ku noqdo degmada codaynayso. Marka degmadaasuu ka kambeyn garaynaya oo ka ololo doorasho ka qabanaya, way ka ballaaran tahay tii. Marka dadka soo baxaa wax go'aami doona, haweenkii dhallinyaradu ma soo bixi doonaan mise waa xaroon doonaan, war uma hayaan in yaroo oo odayaala soo baxayso arrintaa wax ka qayb qaadanayso? Waxaa go'aami doona hadba sida ugu qayb qaataan. Afartii saddexdii sano jirnay haddana waxaan samaynayna inay ka qayb qaataan iyo wacyigelin fara badan oo ay ka mid tahay labadii maalmood hadda idinka horreysay waxaan halkaan la joogna dhallinyaray ahaayeen. Dhismaha xisbiga iyo diiwaangelinta musharaxiinta way kala duwan tahay sida gabadhii weydiisay. Xisbi in la dhiso waxyaabo ka reebanaa jira in lagu dhiso. Maxaa ka mid ah? Gobolaysi in lagu dhisaa ka reeban oo la yidhahdo annagoo gobol hebel ah oo gobol hebelna ay qoladeena degan tahay xisbigaan dhisanayna waa ka reeban tahay. Waxaa ka reeban lahjad in lagu dhiso. Waxaa ka reeban eheleysi in lagu dhiso, famil uu israadsado dhistaa ka reeban. Waxaa ka reeban hal jinsi inuu dhisto, rag keliya inay dhistaan ama dumar keliya inuu dhistaa ka reeban. Sharcigaa ka reeb, waa sharciyan, maaha aniga waxaan iska sheegaa, sharci baarlamaanku ansixiyey oo xisbiyadaan ku dhisano. Maxaa ka reeban inuu u tartamo doorasho? Waxaa ka reeban xisbiga hoggaankiisa iyo xubnihiisu ay ka bataan 70% hal jinsi, mana tartami karo. Maaliyadda sanduuqa xisbiyada laga bixinaana xaq u male inuu qaato. Marka horaaba dhismaha xisbiga waxaa la ilaalinayaa jinsi inuu u idil yahay, dadkii Soomaaliyeed inay u idil yihiin, gobolladii Soomaaliyeed inay u idil yihiin, deegaamada gobollada Soomaaliyeed inuu xafiis ka wada furan yahay. Wuxuu
Aadan.
Waxaa xiriiray su-aasha
Aadan.
Aadan iyo su-aasha gabadhaas oo ahayd Muqdisho qaara waxay ka soo jeedaan Koonfur Galbeed, maamul goboleedyada qaar waxay ku xoogan yihiin Koonfur Galbeed xisbiyada qaar waxay ku xoogan yihiin Hirshabeelle, qaar waxay ku xoogan yihiin Puntland. Waa sidaas soomayn? Xisbiyada horta laba diiwaangelintu waa laba heer, mid ku meel gaara iyo mid rasmi ah. Midda ku meel gaarka sharciga wuxuu u ogol yahay jiro, sharciga wuxuu u ogol yahay midda ku meel gaarka inuu gobollada tago, xafiisyo furto, Dadka saan u kulmiyo, ujeedooyinkiisa iyo magaciisa iyo astaamihiisa u sheego, igala qayb qaata yidhaahdo, xilal wax ka siiyo, wax ka dhistaan dadkan, nidaamka soo buuxiyo diiwaangelinta rasmiga iyo siduu doorashada ugu qaybgeli lahaa uu soo buuxiyo. Kuwa hadda diiwaan gashan waa kumeelgaar. Kumeelgaarka shuruudaha laga raba maxaa ka mid ah? Shuruudda ugu yar waa afar qofood oo Soomaali ah, muwaadiniin Soomaaliyeed ah, ka soo jeedo afar beelood oo beelaha Soomaaliyeed ka mid ah, ku dhashay afar gobol oo gobollada Soomaaliyeed ka mid ah, waxay samaysan karaan xisbi. Maxaa kaloo laga rabaa shuruuda? Xeerar iyo nidaamay isku maamulaan inay qortaan oo dimuqraadiyad tilmaamaya. Maxaa kaloo laga rabaa ka mid ah? Inuu xaruntii dhexe furo oo Muqdisho ah. Intaa markuu sameeyo kadib halkaasuu joogaya, doorasho diyaar uma aha ilaa uu ka soo buuxiyo sagaal gobol oo ka mid ah gobollada 18-ka gobol oo Soomaaliya inuu xarumo ka furo, inuu ka soo diiwaan geliyo 10,000 oo muwaadiniina oo xubnood oo xaq u leh xisbi inay xubin ka noqdaan, oo la eegayo dadkii laga tirada badnaa inay ku jiraan, oo la eegayo dadkii baahiyaha gaarkaa qabay inay ku jiraan, oo la eegayo sidaan idin soo sheegaba jinsigii inuu u dhan yahay oo la eegayo. Markaa kadib wuxuu noqon karaa xisbi doorasho u tartami karaa. Marka haddii uu isagoo kumeel gaara, sida aad sheegtay, xisbiyi sax aad ii sheegtay, haddii uu isaga oo kumeel gaara uu Koonfur Galbeed ka xoogan yahay, ka kale ee kumeel gaarka uu Jubbaland uu ka xoogan yahay, mid kaleoo kumeel gaara uu Hirshabeelle ka xoogan yahay, waxaa jira nidaam la yidhaahdo isku tag oo sharciga xisbiyada uu ogol yahay. Xisbiyada maamul goboleedyada ka xooggan, markii afar maamul goboleed, afar xisbiyo ka xooggan ay sameeyaan midowga shuruudaha loo maraa waxaa waa hal magacay samaysanayaan, hal astaanay samaysanayaan, hal hogaamiyey samaysanayaan. Waxaa meesha ka baxaya magacyadii horoo jiray, waxay noqonayaan hal xisbi, waxayna ku xoogan yihiin afar maamul goboleed ama shan maamul goboleed oo markii horeba xisbi xisbi ugu xooganaayeen. Waaba xisbiga doorashada inuu galo xaq ulaba xisbiga. Marka in uu maamul goboleed soo dhiso, ka kale uu maamul goboleed soo dhiso, kadibna ay samaystaan waxay ku midowsan yihiin, ay ku midaysan yihiin, waaba sababaha aan u diiwaangelino kumeel gaarka.
Waa mahadsan tahay.
Midka Muqdisho fadhiyana waxaan ugu fadhinaa inuu buuxiyo qodobka lixaad ee sharciga xisbiyada, shuruudaha lagu gaarayo rasmi. Hadduu gaari waayana Muqdisho iska fadhinaya, kumeelgaarkiisii astaantiisuu haysanaya, waxaana ka xaaraanaya inuu xataa ololo doorasho ka qayb galo, iska dhaaf inuu doorasho qabteen.
Aad waa mahadsan tahay. La taliyahan siinaynaa Aadan su-aashiisa. Saddex su-aalood buuna weydiiyey. Mid waxay ahayd hadda aan laga jawaabin, dastuurkii oo ilaa hadda qabyo qoraala iyo doorashada see lasu qabsiinaya.
Aadan waa mahadsan yahay. Dastuurku, sidaad la socotaan, waa sharciga asaasiga ah oo dalka. Dalka lama samayn karo sharci dastuurka khilaafsan. Sharci kasta oo dastuurka khilaafsan sharci ma noqonayo. Ama dastuurkii baa wax laga beddelayaa oo lagu samaynayaa dib u eegis, ama sharcigii ayaa dastuurkaa jira la waafajinaya. Taasu way iska cadda. Ta kale waxaan u malinayaa Aadan inuu yidhi haddii doorasho dhici weydo maxaa kale oo dhici kara?
Maxay idin qorshaysan?
Guddiga dastuurku wuxuu u xil saarayaa inuu qabto doorasho qof iyo cod. Hase ahaatee guddigu wuxuu samayn doonaa oo fulin doonaa wax alla wixii sharciga doorashooyinka baarlamaanku ansixiyo, madaxweynuhu saxiixo, wixii ku qoran ayuu fulinaya. Inahaas waxaan u malinayaa su'aalahaad weydiisay Aadan oo intaasay ahayd. Waxaa jiray Xasan su'aalo uu weydiiyo dhowra. Xasan, waxaa la gelayaa doorasho. Doorasho mar haddii la sheegana waxbaa la kala dooranayaa, waxna waa la yeelayaa oo waa la qaadanaya, waxna waa la diidayaa. Sida ku cad qodobka 46aad ee dastuurkana, awoodda dalka waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waxay awooddooda u adeegsadaan inay iyagu si toosa u doortaan dadka iyaga matalaya. Xisbiyadu waxay soo samaynayaan liis intaan doorashada la gelin. Xisbiga dhexdiisa ayaa fadhiisanaya guddiga fulinta ama golaha dhexe, liiskii bay samaynayaan. Liiskaas Waa liis sida dastuurka waafaqsan qodobka 64aad faqradda saddexaad. Waa liis ay ka muuqato astaan qaran oo gobollada iyo degaanada Soomaaliya oo dhan dad matalaya ay ku jiraan. Liiskaas go'aankiisa waxaa iska leh xisbiga, laakiin sidii hadda Maxamed sheegayey, hadduusan buuxin shuruudihii ee la isku hore la isugu waafaqay, guddigu wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo shuruuddaasaa kaa dhimana, soo buuxi. Marka cadaalad darro ma aha liiska uu soo qorto xisbigu. Adigu maalan haddaad ganacsade tahay oo ganacsi alaab keento, waxaad jeceshahay alaabtaadaas inay gadanto oo dadku kaa gato, dukaankaaga la soo galo. Xisbigu waa sidoo kale. Xisbigu wuxuu doonayaa cod inuu ka helo gobol magaalada Baydhabo, cod inuu ka helo magaalada Cadaado, cod inuu ka helo Kismaayo. Sidaa daraaddeed dadkiisa wuxuu ku salaynayaa dad cod u keeni kara xisbiga, waayo xisbigu kuraasta uu helayaa waxay ku xiran tahay inta uu cod helo ayay ku xiran tahay. 275ta sidee loo qaybinaya? Waxaa jira nidaamyo degaan doorasho oo ku saabsan xataa su-aashiisii dambe Xasan. Degaan doorasho iyadoo uu noocii doorashadu isla mid yahay ayaa degaan doorashadu kala duwanaan kartaa. Degaan doorasho waxay ku salaysnaan kartaa degmo. Degmada Baydhabo waxay leedahay intaasoo kursi, xisbiyadu waxay u tartamayaan kuraasaas degmada Baydhabo. Waxay ku salaysnaan kartaa gobolka Bay. Gobolka Bay wuxuu leeyahay intaasoo kursi oo isku duuban, intaasoo kursiya xisbiyadu u tartamayaan. Waxay ku salaysnaan kartaa dowlad goboleed. South West waxay leedahay 60 kursi, 50 kursi, 50-kaa kursi ama 60-kaa kursi ama 70-kaa kursi ayaa xisbiyadu u tartamayaan. Waxay kaloo noqon kartaa degaan doorashadu dalka oo dhan, Soomaaliya oo dhan ayaa waxaa la dhex dhigayaa 275 kursi. Xisbiyadu waxay u tartamayaan 275-ta, tartankaasuna wuxuu ka dhacayaa dalka oo dhan. Dadku waxay ka codaynayaan meeshii nabada oo laga codayn karo. Liiskaas xisbiyada, xisbi kasta liiskiisa Soomaaliya oo dhan baa ku dhan, waayo xisbi walbaa wuxuu rabaa inuu ku faan oo yidhaahdo xisbigayga waa lagu wada jiraa, haweenkii baa ku jira, dadkii laga tiro badnaa baa ku jira, dadkii oo dhan, gobolladii oo dhan dadka dad matalayaa ku jira. Marka dhowrkaas nooc weeye. Haddaan degmada usoo laabanno, degmada Baydhabo dadkii ma tirsana, Soomaali lama tirin. Degmada Baydhabo imisaa kuraa siinaysaa? Degmada Dhuusamareeb imisaa kuraa siinaysa? Haddii qofku yidhaahdo Baydhabo waxaan siinayaa afar kursi, Dhuusamareebna waxaan siinayaa 10 kursi, reer Baydhabo waxay leeyihiin annagaa Dhuusamareeb ka dad badan, Dhuusamareebna waxay leedahay annagaa dad badan. Waxay isugu imaanaysaa hadhowdii laysma tirin. Waa sida qabiiladoo kale, qabiilkaygaa badan iyo qabiilkaaga badan, yaa istiriyey? Tira ma jirto. Gobolkii waa la mid. Dowlad goboleedkii haddaan loo qaybinayn magac dowlad goboleed oo la odhanayn dowlad goboleedyada tira siman hala siiyo, oo iyaduna mixnad kale ah oo gobolkii Banaadir oo halkan joogo oo 3 milyan ku nooshahay oo dowlada gobollo naga maqan ay jiraan, iyaduna dad baa waxay leeyihiin dhib bay keenaysaa. Midda ku qoran hindisa sharciyeedka waxa weeye 275-ta in la dhigo Soomaaliya oo dhan. Xisbigu uu dadka cod weydiisto, geeska Soomaaliya dadka ka codeeyey xisbiga u codeeyey iyo geeska kale dadka xisbiga u codeeyey baa la isku daraya. Waxaa la leeyahay xisbigaasu imisuu cod helay dadkii codeeyey.
Waa mahadsan tahay.
Boqolkiiba intaasuu Boqolkiiba intaasuu helay, boqolkiiba intaasuu ka helaya.
Soo koob, soo koob haddii la hedmo.
Marka su-aasha kale waxay ahayd ugu dambaysa, wuxuu soo jeediyey Xasan in laga dhigo open list. Xasan waxaan ugu hambalyeynayaa inuu akhriyey nidaamkan PR-ka, oo PR-ku wuxuu leeyahay liista xiran iyo liista furan. Liistada xiran waa liis dadku waxay u codaynayaan xisbi keliya, qof qof uma codayn karaan. Laakiin magacuna waxa weeye, warqadda codayntuna waa warqad yar oo waxay ka kooban tahay magaca xisbiga, calaamadda xisbiga iyo meeshii qofka codaynaya uu calaamadin lahaa.
Haddii 10 xisbi ay doorashada galaan, waa 10 hal warqada weeye. Haddii la yidhaahdo liiska furan ha laga dhigo, doorashaduna ay ku salaysan tahay dalka oo dhan, xisbi walba wuxuu soo qorayaa 275 ugu yaraan, waa inta baarlamaanku yahay. Hadday yihiin 10 xisbi hadday yihiin, liiskaasu muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa 2750 qof. Waa warqad, liiskaasaa wuxuu noqonayaa warqadda codaynta, waa buug. Qofkii aa u codayn lahayd waa inaa ka raadisaa 2750 qof, waa inaad ka baartaa, waa inaad tidhahdaa xisbi hebel baan u codaynayaa, xisbi hebel liiskiisaad fiirinaysaa, qofkii baa raadinaysaa, qofkii baa markaa hortiisa calaamad ku dhigaysaa. Taas waxay ku habboon tahay marka dadka loo codaynaya ay yar yihiin, tiradu yar tahay, degmo oo kale. Degmadana markay leedahay 10 xildhibaan, liiska furan waa laga dhigi karaa oo qofkii uu qofka doorto, laakiin middan waa badanaysaa.
Aada umahadsan tahay.
Waxaan u malaynayaa intaasay ahayd su'aalihii.
Meeqa xisbi uu dalka qaadi karaa go'aan guddiga uu gaari kara maaha, oo wax dastuuri oo muwaadinku uu leeyahay. Muwaadinku wuxuu samaysan karaa xisbi, wuuna ka mid noqon karaa. Sharciga xisbiyadana wuxuu tilmaamaa qofka samaysan kara kana mid noqon kara iyo midka ka reeba oo tilmaamaya.
Waa mahadsan tahay.
Sharciga xisbiyadu kuma qorna nambar xisbiyo oo dalka uu yeelanayo. Markii sharcigaa la dhisayay, la qorayay, dhowr jeer waa sheegay Professor Jawaari la weydiiyaa, la yidhi maxaa sharcigan loogu qori waayey tiro cayiman oo xisbiya ah? Wuxuu yidhi tiro cayiman oo xisbiya lambarka haddii aan ku qorno oo tirada cayinaa ay samaysanto oo muwaadin dastuuri xuquuqdiisa dastuuriga uu sheegto yidhahdo xaqan u leh inaad samaysto, mid kale inaad samaystaan xaq u leh, xaggeen geynaa? Way furan tahay, waa xaquuq dastuuriga oo qofka muwaadinka u furan, laakiin waxaa jira shuruudo. Muuqaal qaran inuu yeesho mahane guddiga doorashooyinku shahaado siimaya. Muuqaal qaranne waa in dad Soomaaliyeedoo ku nool dalka gudihiisa oo muwaadiniin ah iyo dibaddiisaba muwaadiniin ah inay wada yeeshaan waxan. Marka qof kasto, koox kasta oo awood u leh oo buuxiso shuruudaha xisbinimada, shahaadada waa siinaynaa.
Waa mahadsan tahay. Dalku waxaa ku sugan ciidamo nabad sugid ah oo Midowga Africa, AMISOM iyo kuwo kale. Iyagu laftarkooda door noocee bay ka qaadan karaan inay doorasho dhacdo ama dalkan doorasho ay ka hirgasho? Weliba waxaan jeclaan lahaa dadka kasoo qaybgalay kulankan inaan siiyo Foos Cabdinuur. Say kula tahay, ciidamadan maxay soo kordhin karaan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Run ahaantii doorashooyinka su-aalaadii warsatilo waana abbaaro ciidamada nabad ilaalinta oo degaa dalka roogta dhammaantiyo. Runtii front line-ka siyaasadooyin badan oo isdiidan aanan is ogol iyo maaragnay ka dhajara. Markii laku reeba haan front line-ka sida Etoobiya iyo Kenya oo kale, markii laku reeba yacni dowlado kale oo nabad ilaalintii roogta in iyo doorashooyinka ku qayb gala mudanta maaragna ilaalintii, leanna wali waa hasada una hata arag hayno front line-ka siyaasadoosho iyada waadaxanka in bulshada Soomaaliyeedna in idda Itoobiyana meel iyo raacsanto wal ogye, Kenyana meel iyo raacsanto wal ogye. Marka markii laku reeba front line-ka in maaragna laku reeba ayaa codsadaan bulshada Soomaaliyeed, ana aragtiday codsadaan in laku reebo dowlado kale sida Uganda iyo dowlado lamidka sida Jabuuti oo kale iyo dadkaas in maaragne oo ku qayb galaan nabad ilaalintii ku qayb galaan.
Waa mahadsan tahay Foos Cabdinuur. Dhanka haweenkaan siinaynaa, gabadhaas waa kugu soo laabanaynaa. Haweenkaan siinaynaa, wixii comment ah ku dar insha Allah, waqtiga ilaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Anoo maana Xasan Maxamed sideen ku qayb qaadan koran doorashada ee 2021-ka hanraabta seenan dhii doonta 2021-ka hor i halaalan dhii doonta baarlamaanka ee Soomaaliya may ka jaray han maleeraay 30% hanraabta kuleeta hanraabta maleeraay 2028 ini walanka dara walku yaabe doorashada markii hore dhiyaas 2021 maleeraay ee dowladda ee maleeraay xab oo dhalinyaro ahaan aan huladaase ama deegaan ahaan aan huladaas.
Waa mahadsan tahay.
Weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, sidoo kale waxaad naga dhageysanaysaan Radio Muqdisho. Barnaamijkan waxaa idinka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana dood ku saabsan arrimaha doorashooyinka la filayo 2021-da inay ka dhacaan dalka. Magacaaga saddexaan ku bilow, yarkaa dhalinyaradaasi. Magaca saddexaad ku bilow, soo koob su-aashaadi ama commentiga aad haysid.
Wax yar waxaan rabaa guddiga inaan weydiiyo hal su-aal oo su-aalihii hore aad weydiisay ka jawaabay khusayso. Waxaa waaye su-aashayda, waxaa laga dhawaajiyey in gobollada dhan aad ku wareegteen, aada aruuriseen ra'yi. Waxaan ognahay inuu jiro gobol lix ku ah shanta goboloo hadda ay hoos tagaan dowladda federaalka oo ah Somaliland. Ma jirtaa warbixin aad ka aruuriseen Somaliland, mase waan iska hilmaami haynaa sidee loo hilmaamay wada hadalkoodii? Waxaan kaloo rabaa inaan idin weydiiyo, iyadoo aan ognahay in sharciga doorashooyinka uu hor yaallo golaha shacabka oon weli aan la seexin, in weli aan la buuxin shuruudihii xisbiyada oo ahayd inay sagaal gobol ku yeeshaan xafiisyo, inaad soo baxdaan bulshadii aad ku wacyigelisaan, aad rabtaan inaad ku qancisaan inay dhici karto doorasho, ma dhihi karnaa waa dabaka riix ay idin daba riixayso dowladda hadda talada hayso si aad ugu qancisaan inay dhici karto doorasho qof iyo cod ah? Waad mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Hal qof aan raacinayna, Malaagdeer waan siinaynaa, afhayeenka odayaasha dhaqanka. Waqtigan hayo waxaan rajaynaynaa in malaaqan siinaynaa.
Bismillahi rahmaani
Malaaqdhaayo waan siinaynaa, adoo raalli ah.
May faday Su'aalaad fadee yee macnihii mariisiya maadaama aan hasurumi.
Adi bilow. Okay, magacaaga ku bilow.
Hal su'aalo may lere Aadan Ibraahim Cali lere.
Aadan Ibraahim.
Su'aaley wali wahaa wali arteena guddiga aragdeeda madaxa binaan doorashada ini wal allaal wali borosees xajoha ini oo dhammaystiran in sheegeen warfaylo waan wali ereen doorashada wali la saleeyay doona xisbiyada siyaasadeed. Waa war fiican. Marka su'aalo magaaja may lere isin aragday siinka filinta may siinka filanaa dowlad wali ogna inin dhimanta wal aragdeeda 12 bilood mis halsena halkaasina taqriiban siinka filanta iniisin dadki Soomaaliya diiwaangelidan tiriidan horta tira ahaan ogaataan. Qodobka labaad iniisin aragdeetana diiwaangelidan halkaasina siinka filanta dhinaciin waana maasantiin.
Waa mahadsan tahay. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa Malaaqdhaayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magaagay maybu ah Malaag Maxamed Yaaquub Sheekh Derow, afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markan ka horeyta ma in mahadnaqay guddiga doorashada iyo dhammaan ha ku qaybgalayaasha shirka. May kale sidaas oo kale aan ka mahadnaqay Raadi Muqdisho iyo telefishinka telefisyonaha qaranka. Dhammaantiin eed eedaan mahadsantiin. Su-aalo lama ee qaba ma jeelada lahay safayl inaysan indhegansitaan. Runtii odayaalka dhaqanka sidiisii hordhan sheegdaan ilaa Cartalaha ku bilaabo Imbaqaati dadkii walaa ku dhisiyaa kuma tahay ilaa hadda lakroog 12-kii toban ili 2016 yooman hada ma inteeganaynay dhisidda dowladnimada. May jeelna in dowladdii dhisideeda hadda habaasanaan kale ninku galna oo may ogolna in doorasho cod iyo lanshay ee la helo. Eed iyadan ka raalankeena may weelay odayaasha dhaqanka dadayowgaas dadkaha ku hulaayan ka eedawayan dhibaato badan ha ku deerti dila ka mutaysadeen waxyaalo badan oo foolxun ka mutaysadeen in doorasho la helo eed iyadan jeelnahan dhawayaan. Laakiin hadda maynii muuqata lama su-aalooda qaba xisbiyada hadda la diiwaangeliyey mayli nin insheeqay 57 xisbi iniya jarto. Isla hadda may muuqatay 57daad xisbi Soomaalida shal irdhowdi dagaalo badana galeen ay ini mada ku eeyin 57daas xisbi hal qoomidood oo inay 50 ka dhowaad amba 40 iyo dhowr ayoo ku eeyin xisbiyadaasaa laka aamini karo. Qoomidihii kale ha ku jeedeen meelaha kale xisbigaas inti inisdhikan doorashadiisa ogolaadaan see ka ero koraan? Su-aalaas tootaas waay.
Waa su-aasha koowaad.
Su-aashayda lamaad maybu ahaa degmooyin awal kasalaya haddii la ero Degmooyinka una odayaalka dhaqankaana populationka amba shacabka Koonfur Galbeed amba Soomaaliya iyadan ku warqabno. Haddii la ara degmada Buur Hakaba ya tusaale ahaan hanqaadade population badana ka nool 400 iyo dubiyo amba 380 aro oo tuulo iyo hoos kooyaas. Degmadaasna shan kursi la siyaay. Degmada Ceelbuur oo 50 qof lay ka noolaanna, 50,000 lay ka noolaanna, shan kursi la siyaay. Marka see layska aamini karo marka deegaanadaas populationka ka socda see xaq ka helaayaan? Su-aalay lamaad taasu hal su-aal, hal qodob oo tala jeedin ah ka dare saddexaad.
Waqtigan hayo soo koob.
Iyadaan mahadsanta hariiriye. Tan kale may buwaaha iyo cod ilaan shay liin helna ma tirakoob liin helna may lena cod ilaan shay ma dhiyo korto. Haddii liin helna waxaa waaye dastuurkii oo qabi qoraalkan ku baho, dastuurkii liin helena mal cod ilaan shay ma dhiyi korto lena. May lena Somaliland haddii liin helna cod ilaan shay ma dhiyi korto. Marka waxyaalo badan, howl badan oo una qobsado lahayni naqatoy, tan jid una maraanang naqatoy, jid una haynang naqatoy. Laakiin 2020-ka dhiyaasa doorasho oo doorashona liin aragna ana 57-da yaa dhaladay meel Soomaaliya iska dooradaasa ma arag. Intiin kalena nin badanaaba oo yartiin male dad ilamad alay jiraan. Doorashadaasaas aragtideeda waaye aragnimadeedna saas ninka yarta wadankii kan oo amnin hayna, dadkii kan oo aan tira koobanayn iyo doorasho ilaa waa ilaa dhiyaasa aynan ernaha sidii walan dhii lahaayangna bara sidii odayaalkii ku eeda u lahaynay, odayaalkiina noo ka wareejii lahay, doorashadoona ka deeri lahaynay, dowladnimada ninka dhisan lahaytan ka talagala. Wabilaahi towfiiq.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa panelkan usoo gudbinaya hal su-aal ayaan raacinaya haddii Ilaahay idmo. Haweenka Soomaaliyeed in badan waa laga hadlaa. Door noocee bay ka qaadan karaan doorashooyinka soo socda hogaamintooda? Haweenka Soomaaliyeed door noocee bay ka qaadan karaan doorashooyinka soo socda hogaamintooda? Aad u mahadsan tahay. Soo dhawow Sandhere.
Bismillah. Waxaan rabaa Cabdi iyo Somaliland su-aashiisa ahayd inaan ka bilaabo. Somaliland waa waxaan jeclaa lahaa maadaama uu yahay nin akademiga oo inuu akhriyo mas-uuliyadda guddiga ee dastuuriga ah. Annaga waxyaabaha nala ka raba annaga dastuurigaan ku shaqaynayno inuu akhriyo. Somaliland iyo arrimaheeda annaga maaha doorkeena. Dad baa loo doortay dalka uu hogaaminaya, mas-uuliyaddooda ay tahay inay arrimahaas ka shaqeeyaan. Marka taas annaga saasay noo garab marsan tahay. Horena u sheego, waxaan idhi dowladdu halkii ay u diyaariso hay-adaha dowladda inay gaarsiiyaan adeega bulshada, hay-adaha dowladdan ka midnahay waxaan soo gaarsiinaynaa adeega doorasho. Marka meelaha deegaanada aan la tegi karin ee Somaliland ku jirtaa baayaa deegaanada qaar aan la tegi karin. Marka sababaha loo tegi wayn mas-uuliyaddeeda waxaa iskale hay-ado kale iskale, annaga mas-uuliyaddeena maaha. Kama shaqayn iyo way ka shaqayn waa kees kale, laakiin annaga waxaan leenahay mas-uuliyad dastuuri ah oo ah dadka inaan ku wacyigelinno doorashada, qabanana doorasho qof iyo cod. Mas-uuliyaddeena waa taas.
Aad u mahadsan tahay.
Sababta aan sharciga ka hor aan uga hadlayno doorashada waxaa waaye shaqadeenna annaga naloo idmadaa doorasho ah. Hay-adaha dowladda markaan la joognana waxaan idhaahdaa reedha sharciga soo saara oo doorashada sharciga lagu qaba lahaa soo saara oo ka fikira bal doorasho waddankasi markaan la hadlayno kulamo la qaadano, dhaqaalihii doorashada noo diyaariya ma la hadlo. Dadka Soomaaliyeed markaan u nimaado waxaan idhahdaa doorasho xun oo la yiri way xun tahay waa qaban karnaa, mid fiican aan qabanna intaan mid xun oo aan ka shalayn lahayn berri aan qaban lahayn. Oo ah midda fiican waa tee muwaadin kastoo codayn kara awoodo inuu codeeyo, inuu u codeeyo hoggaankiisa. Doorashada fiican aan qabanayn annaga waa taas.
Waqtiga aad noo haya.
Ibrahim su-aashiisii, Aadan Ibrahim rabila inaa waqti haya su-aasha ujeedada kale su-aashaas.
Hal mar ku celi.
Yar.
Su'aasha keliya ka hadlaya.
Halka sano, taqriiban halka sano oo u dhima dowladda.
Muddada iyo waxa la qabanaa.
Idinka oo guddiga doorashada ma idinku filan tahay inaad tirakoobtaan dadweynaha Soomaaliyeed oo tiriisaan oo isla markaasna aad diiwaangelisaan?
Ma idinku filan tahay waqtiga?
Halkaasina ma idinku filan tahay la yidhahdo su'aal idinka laf
Waa mahadsan tahay, waa la fahmay, waa mahadsan tahay.
Su'aashiisa laba isku saaran tahay: diiwaangelinta codbixiyaha iyo tirakoobka dadka. Tirakoobka dadka iyo diiwaangelinta codbixiyaha isku mid. Dalalka xaaladahan oo kale ka jiraan ayadoon tirakoob jirin diiwaangelin codbixiya la sameeya. Annaga muwaadinka Soomaaliyeed ee codayn karaan diiwaan gelinayna. Baydhabo waxaan ka furaynaa goob diiwaangelin. Muwaadin kastoo Soomaaliyeed oo degmadan ku nool ee meeshaas imaanaya u diyaara magaciisa in la qoro, sawirkiisana la qaado si uu u codeeyaan qorayna. Goob kasta hadda waxaan qiyaasnay goobaha dalka codbixin ee codbixinu ka dhici karto. Waxaa jiri doono xaqiijin dib loo xaqiijinayo oo ah xaggee la tegi karaa, xaggeen la tegi karin, xaggee la tegi karaa, xaggeen la tegi karin. Annaga keliya doorkeena maaha. Annaga hay'ada ammaana dalka joogo, dad Soomaaliyeed meeshaas la isuguma keeni karo, doorashana laguma qaban karo, coday lama dhigi karo, lagumana diiwaan gelin karo. Ammaan dartiisa hay'adaha ammaanka dhigi karo.
Aad waa mahadsan tahay.
Hay'adaha ammaanka waxay dhigi karaan meeshaas waa lagu qaban karaa, annaga ka mas'uul. Marka diiwaangelinta codbixiyaha iyo isku xirno tirakoob muwaadinka Soomaaliyeed ee jooga ee doonaya inuu codeeyo, waxaan rabnaa inaan u diiwaangeliyo codbixiye, qofkaasoo ID card wataan berri noo codeynayo. Waxaan rabaa xisbiyada malaaqa wuxuu yidhi 57 xisbiyaa jirto, hal qowmiyadana aa lagu tirinaya. Haddaan idin sheegay, xisbiga waxaan ka rabnaa muuqaal qaran, shuruudaha u yaalla inuu tartamo. Asaga haddaadan samaysan xataa asagaaba kuu imaanaha ku dhaha qayb iga noqo si aan doorasho u galo. Waxaa lagaa rabaa adiga inaadan dhihin qayb kaa noqon maayo, weligaa doorashaha gelin, ee aad samaysan ka la sameeyey. Haddii aadan samayn karin inaad qayb ka noqoto oo aad ku taageerto adoo ku xiraya shuruudo. Ka qaybgalkaadu waa shuruudo oo aanayn dhaqaale. Shuruudaha siyaasadeed aad ku xiraysay aad rabto adigoo aan mid kale oo siyaasadeed aan ku xadgudbayn kaada ilaashanayo. Marka asagaaba kuu imaan doono muuqaal qaran aan ka doonayna markaan diiwaan gelin, shahaadadan aan sinin oo aan leenahay xaq waxaad u leedahay inaad tartanto. Shuruudaha aan ka rabna waxaa ka mid ah inuu adigu ku soo qoro. Adiga keliya maaha.
Shuruudahaas ma qorin, shuruudahaas ma qorteen oo ma diyaarsan yihiin marka?
Shuruudaha sharciga tilmaamaya 10,000 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo ku nool sagaal gobol oo ka mid ah 18-kii gobol, sagaal gobol oo ka mid ah 18-kii gobol. Adiga ma kula tahay marka inuu kaa maqnaano ku imaana? Anaa ka raba inuu ii keeno, xafiiskii u keeno, sharcigaana ka raba inuu ii keeno, xaqiijiyo dadkan ma yihiin dad muwaadiniin oo jiro mise wax magacyo wuxuu soo qortay oo ilaahay. Waxaa jiri doona ID aan siin doono codbixiyaha. Qofka aan ka rabana waa codbixiye inuu ii keeno ID-ga qofka codbixiyaha aniga aan bixiyey oo ii keenay. Marka way caddahay qofka muwaadinka ula imaana, marka asagaa kuu imaana si uu u helo muuqaal qaran, shuruudahan uu u buuxiyo u qaatay shahaadada ku tartami lahaa. Marka adiga u diyaar garow inaad qayb ka noqoto xisbiyada siyaasadda ee tartanka galaya. Aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa tirada
Fikir populationka Soomaaliyeed ma doorka haweenka.
doorka haweenka ee ka qaybgalka qaybinta kuraasta. Siduu noo sharaxay la taliyaheena sare, nooca doorasho ee aan wadneen liiska xiran ah maha kuraas qaybin, ma aha kuraas qaybin, degmooyin in loo qaybiyo ma aha. 275-ta golaha shacabka Soomaaliya fadhiya aa xisbiga musharaxiin ayagoo ah u diiwaan gashan. Degmada aad joogto waxaa imaanayo xisbiyadii aan u soo fasaxna inay tartamaan, liiska musharaxiintana aan ka qabanno. Liiska musharaxiinta xisbiga asaa go'aanka iskale, laakiin xaqiijin guddiya jirto. Waxyaabahan ka xaqiijinayna maxaa ka mid ah? Laba doorasho jirto. Doorashada hore oo xisbiga dhexdiisa ka dhacayso oo la soo dooranayo qofka ugu qayb galaya doorashada guud ee dalka, iyo waxaa jirta doorasho kale oo doorashada guud oo dhici doonto, dadku xisbiga soo doortay iyo kan xisbigan uu soo doortay ay tartami doonaan. Guddiga mas'uuliyadihiisu waxaa ka mid ah inuu ilaaliyo doorashada hore ee dhacayso ee adiga iyo walaalkaa hal kursi oo ka mida kuraasta aad ku leedihiin xisbiga dhexdiisa ku tartamaysaan in la ilaaliyo meeshaas, in la ilaaliyo dimuqraadiyad lagu doorto mas'uuliyaddeena. Marka hore musharaxiinta soo baxayaan, musharaxiinta waa in si dimuqraadiya loo soo doortaa. Musharaxa xisbiga waa in si dimuqraadiya loo soo doortaa.
Waa in 10,000 oo xubnooda meesha joogaa ee xibinta ka ah waa inay ogolaadaan inuu musharax noqdo. Hogaanka xisbiga keliya liiskii samaynaya.
Waqtiga aad noo haya marka waxaan jeclaan lahaa inaan waqtiga aad noo haya.
Waxaa jiro waxaa jiro waxaa jira Waxaa jira hay-ado xisbiga mas-uul uga ah qabashada howlahaas. Hay-adahaas laftirkooda dadkaas soo doora, golo dhexay noqon karaan, guddi fulinay noqon karaan. Marka xataa wuxuu doorkeenu yahay xisbiga dhexdiisa qaabka uu u keenayo dimuqraadiyadda ka muuqato iyo ilaalinta matalaadda dadka Soomaaliyeed inaan ilaalinaa xaq u leenahay.
Aad u mahadsan tahay. In aad loo fahmay u malaynaya. La taliyahan u dhiibaya. Waxaan rabaa inaan ku bilowdid su'aalo fara badana ku yaalla kolley saan filaayo. Inaad dadka fahansiisid, qaar ka mid a way fahansan yihiin, doorasho iyo dimuqraadiyad farqiga u dhexeeyo.
Horta doorasho waa wax la yaqaano, waa wax doorasho dimuqraadiya, xisbiyaa tartama, dadkaa waxay u codeeyaan qofkay rabaan iyo xisbigay rabaan. Kii ugu codbata ayaa markaa dalka xukuma. Sharcigeenna dastuurkuna waa qabaa dadku inay codeeyaan oo u codeeyaan dadka iyo ama xisbiga ama qofka ay rabaan. Dimuqraadiyadaasu nidaamkaasuna wuxuu leeyahay waa nidaam wakhtiyaysan. Dowladaha qaarkood waa 4 sano, kuwa waa 5 sano, kuwa waa 6 sano, hadba sidii ay dastuurkooda ugu qoran. Marka dimuqraadiyaddu taynu doonaynaana waa midda qofka Soomaaliyeed ee awooddii wax doorashada dib loogu celinayo. Waxaa dhici doonta waqti dalka oo dhamme uu nabad noqdo ilaahidankiis, oo meel kasta oo dad Soomaaliyeed ay degan yihiin ay awood u yeeshaan inay ka codeeyaan. Hadda laakiin doorashadan 2020-ka waxaan filaynaa inay cillado jiraan. Cilladahaas sida ay yihiin baa loola tacaalaa. Waa waxna qabsaday oo haddana haya. Maalan hadda anigu safar baanahay, waxaan ka faa'iidaysanayaa faa'iidada ah in salaada aan soo gaabiyo ama jamciyo. Waa duruuf baa keentay, qofkaas waa safar, salaaddii waa jamcin karaa. Haddii la yidhaahdo doorasho waa in la galaa, meelo qaarkood nabad ma aha, meelo qaarkood siyaasad ahaan laguma heshi, ma ogola, dadkii ma tirsana. Hadda tii Malaaq Maxamed sheegayay oo ahaa Buur Hakaba iyo Ceelbuur isku in miyaa la siinayaa, waa la kala badan yahay. Waa tii aan hore u sheegayay oo ahaa dadku qofku wuxuu ku doodi karaa yaa istiriyey, la isma tirin, aniga miyaa i tirisa dadkayga, miyaad ogtahay inay ka badan tahay, buuq baa imaan kara. Marka xalkii wuxuu noqday oo duruuftu kaliftay, waxaan ka afeefanayaa haddii sharcigani uu ku soo baxo siduu hadda u qoran yahay, awoodda waxaa iska leh baarlamaanka. Baarlamaanku wuxuu rabo ka bedeli karaa, waxaa soo bixi karaa sharcigan ka duwan. Laakiin siduu hadda hindi sharcidan ugu qoran yahay waxa weeye dushaa laga maray, 275-ta dalkoo dhan baa la dhigay. Degmo intay lahaan lahayd cillad ma aha, meel nabadgelyo xuma ka jirto cillad ma aha, wixii oo dhan baa la xalliyey duruuftaas iyadoo ah. Laakiin waa doorashada 2020-ka. Doorashada dambe dowladda saan ku timaadaa, dadkii bay tirinaysaa, Baydhabo dadkeedaa la tirinayaa, muxuu ahaa, magaalooyinka kale dadkoodaa la tirinayaa, imise qof ay heli karaan. Marka doorka haweenka waxaan u malaynayaa Maxamed baa ka jawaabay. Haweenku waxay leeyihiin door aad iyo aad shariif u ah, aad iyo aad u qaali ah. Haweenku ragga waan ku dhiiranayaa inaan idhaahdo waa ka daacadsan yihiin. Waagii waktigii kacaanka musuq maasuqa iyo tuugada waxaa lagu xiri jiray rag, weli ma aanu arag haween lagu soo xiray inay waxaday. Haweenku ka beer jilcisan, haweenku waxaa la yidhahdaa xataa ka maskax furan ragga, ka maskax furan, oo raggu markuu meel keliya ka fekeraayo, haweentu waxay fiirinaysaa boqolaal meelood bay ka fekeraysaa. Marka inay iyagu awooddooda caqli, awooddooda tiro, awooddooda daacadnimo, awooddooda wadaninimo isticmaalaya inay doorashada door qayb leh ama door shariifa ka qaataan Ayaan u soo jeedinaya.
Aad weyn. Soo koob.
Waxaan rabaa su'aalaa nala weydiinaya, adinkaan rabaa hal su'aal in idin weydiiyo. Marka qaybgalayaasha, su-aashayda maxaa waaye? Xisbiyada siyaasadda ee ku-meelgaarkaa la diiwaangeliyey ma aha statekan keliya, maamul goboleedkan keliya, ma maamul goboleedyada dhinac qabada ka haysato inay tagaan xafiisyo ka furtaan. Marka mid waa codsi, midna waa su'aal.
Horta xaq waxaad u leedahay inaad xisbi diiwaan gashatee. Haddii aad leedahay awooddaas xisbi ku diiwaan gelisay iyo shaqadaas inaad qabato, xafiiska ima xisbi diiwaan gasho. Waxaa kuu soo haray xisbiyada diiwaan gashan. Si xisbiga iyo dadku u kulmaan waa inuu deegaanada yimaado. Xisbiyada waxyaabaha curyaamiya la soo dhaqaaqi laayihiin, caqabadaha qaar ka mida waxaa waaye maamulkii aan u ogolayn inuu meesha yimaado. Mana aha maamulka hadda aan joogno keliya, maamul goboleedyada Soomaalida oo dhan. Qayb intee la eg aad ku leedihiin inuu xisbigu soo gaaro deegaanada aad joogtaan? Ma xallin kartaan xisbiyadii iyo maamuladii adinka ka jiray deegaanadiina iyo xisbiyadii qaran ee doonaya inay meesha soo gaaraan problem ka dhex taagan, dhib ka dhex taagan, ma xallin kartaan? Door ma ku yeelan kartaan?
Waa mahadsan tahay.
Qayb ma ka noqon kartaan xisbiyada xafiisyadooda inay soo gaareen?
Waa mahadsan tahay. Dhanka waxaan fiirinaynaa ka qaybgalayaasha. Su-aashan adigay toos ku qusaysaa, waxay ka hadlaysaa arrimaha xisbiyada, laakiinse kow waxaan siinaynaa dadka ka soo qaybgalay. Dalka xisbiyo ku meel gaar ah ayaa ka jira, haddana inta badan cabashooyin iyo dhaliilo ayay soo jeediyaan. Arrintaasi iyada ah xanaanka hirgelinta dimuqraadiyadda Soomaaliya faa'iido ma u tahay dadka inay fagaaro ay ku wada hadlaan, ay isdhaliilaan? Foos Cabdinuur aan siinaya su-aashaas, adiga laftarkaada way ku taallaa. Foos, soo dhow. Dalka xisbiyo ku meel gaara ayaa ka jira, inta badan aad ayay cabashooyin iyo dhaliilo ay u soo jeediyaan. Arrinta iyada ah xanaanka hirgelinta dimuqraadiyadda Soomaaliya faa'iido ma u leedahay in dadku fagaaro ku hadal fagaaraha ay ku wada hadlaan oo ay isdhaliilaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaam intiin markale. Runtii hoo uniba may haada jarnay dad oo mahaytuisa dimuqraadiyada salan eh, waayo dhaqankaynaba dimuqraadi ahaye markii hore. Laakiin markii culeysyo badan ummadda Soomaaliyeed ogtaada, culeysyada badan way ku kooyay qaabkun qabaliga eh yaa maaragna wadanka ragaadiyey oo reedan dhiki qaabka sameeyey suubiyey qaab oo maaragna intii las caburiyo, khaasatan 30kii sano oo dagaalada sokeeyay jareen caburinga koytay, xataa dowladoogii oo maaragna hahanadaay tiba sidoo dadan caburiyaas sida in shal doranaadam. Marka caburintaas way wahaa may asaasan eh faham la'aanta dowladnimo, waayo dowladnimo hooba la fahma nanka dowladda madax ku eh ilaa inanka oo adeegaha eh oo shaqaalaha eh oo maaragna kullisha wayn adeegayaan shacbiga, hooyo ogyin iyo shacbigan adeegayaan. Runtii ma dhiifadna maaragna caburintaas. Marka su'aalo sidaadan warsati wayn etaa fursadan eta inti dadka dimuqraadiyada iskula hadalaan, waayo walyaabo badan shal kororsadaan. Sida daawo malaaqi sheegay, 57dii dhaladay, yani lama doorasho korshay ka dheeday wala ku yaabay malaaqi intiisu baadii jiray, laakiin Cabdullaahi iyo Sheekh Maxamed isla da'daas waaye lama doorasho ya dalku ku dhiidi oo lixdameydii ah ku qayb galeen arageen dad kale sida oo Mukhtaar oo kale ku jira, odaygaas oo kale ku jira, dad badan odaygan ku jira haadasad jirahay. Marka wal waa doorashadaas ogaadeen arageen siin dheedi.
Aad iyo aad.
Lamada doorasho waa in ku xumaaytay doorashadii inka dambeeyay 67dii waa isla ogyahay doorasho ka shubaya dheeday. Marka nidaamka doorashada horta markii la deero iska fiiwow badana dhiye oo dadka hata oo haweenka iyo dhalinyarada iyo walaawun la leeyin ooba doorashoba lanshalka iska fiigow badana dhiye. Marka su'aalo qaba ana aan warsada ma haytiso guddiga doorashada. Guddiga doorashada way faday su'aalaha lama su'aal. Nidaamka PRC-ga oo proportional representation ka ah, nidaamkaas imay ka shalgadiisan yihiin 4.5?
Waa su-aashaada koowaad, tan labaad gudagal.
Su'aaley koowaado. Su'aaley lamaad wali wahaa madax bannaanida guddiga waqtigii la aas-aasay ilaa ay hadda faragelime ku kukooyow dhinaga xukuumadda ama dhinaga kale oo maaragna mucaaradka ah inta la egta. Su'aalo saddexaad oo tan lay khusayto sharciga hindi sharciyaadka baarlamaanka yaala, ma habboonayne in xisbiyada mucaaradka ah iyo xisbiga oo maaragna hata ogaanka hay in iyo kuwada taladaan, maadaama walku dhaxooyoyin se iyo lanku afduubi sharcigaas hindi sharciyaadka oo xaqan lahaayeen lanku afduubi Oo xukuumadda hadda teeganayn sharciyeedkaas baarlamaanka injay.
Aad u mahadsan tahay, waqtiga aad noo haya. Ilaa iyo laba qofood ilaa saddex qofood waxaan siinaynaa idinkoo raalli ah. Halkan waxaan rabaa inaan su-aasha ugu dambeysa aan idin weydiiyo. Kolley panelka ka jawaabi doona su-aalaha hadda la weydiiyey. Haweenka, dhalinyarada, ragga ah, dowladda, guddiga doorashooyinka oo lagu daray xisbiyada siyaasadeed, maxaad kula talinaysaan idinkoo ka eegaya fursadaha la haysto? Min hal daqiiqo wax ka yar ayaan rabaa inaan idin siiyo. Waxaan ka bilaabaynaa haweenka. Farta taag. Yaasmiin, soo dhow, magaca ku bilow, wax ka yar hal daqiiqaad haystaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saabiriin Maxamed. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay tahay, tala ahaan haddaan bixiyo fikirkayga, dhammaan qaybaha soo tilmaantay waxaan kula talinayaa meel walbay joogaan, yacni qof kastoo yacni dhalinyaro ah mise haween ah mise ururada aad sheegtayba, qof kasta wuxuu rabaa siyaasadda inuu qayb ka qaato. Haddaba tala yaroo tusaalaha waxaan ku bixin lahaa in si cadaalad, sinaan ay ku dheehan tahay iyo wadaniyad looga qayb qaato, waayo wadaniyadda waxay tilmaamaysaa ka mid noqoshada wadanka si sharci ah looga mid noqdo, insha Allah. Intaas way taladeeda.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa su-aasha aan idin weydiiyey unbaad ka jawaabi doontaan. Yarka dhallinyaradaan siinaynaa. Soo koob, hal daqiiqa oo wax ka yaraad haystaa.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdimaalik Ibraahim Cabdulle. Waxaan rabaa inaan la taliya sare Cali aan weydiiyo.
Su-aal ma ahan, su-aashaan ku weydiiyey ka jawaab. Maxaad kula talinaysaa guddiga howlwadeennada?
Guddiga waxaa kula talinayaa, horta shaqo badan ay hayaan, Ilaahay ajaraa ka siiyo. Waxaan rajaynayaa dhammaan gobollada dalka inay wada tagi doonaan, ay gaarsiin doonaan nidaamkan iyo wacyigelinta ay wadaan hadda ay bulshada ku wadaan. Sidoo kale barnaamijka maanta loo arrinsanaa ama barnaamijka maanta meesha loo imaaday waa barnaamij aad u muhiim ah, maxaa yeele siyaasi kasta markuu media ka hadlayo wuxuu inta badan sheegaa Soomaaliya inay tahay 75% dhalinyaro. Haddana ma muuqato saaxadda ama siyaasadda markaa fiirisid, inta badan awoodday ku lahaayeen meesha lagama dhex arko. Marka taasna inay aad uga baraarujiyaan ama ku dhiirigeliyaan waa ku mahadsan yihiin.
Cabdullaahi, oo aad u mahadsan tahay, waqtigaan haya.
Adoo mahadsan, waxaan rabaa la taliya inaa hal su-aal weydiiyo oo ku saabsan arrimaha deegaanka iyo doorashada hadda socota. La taliya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, inta badan waxa maanta meesha ka socda waxaa waaye barnaamij wacyigelin oo waxaa wadaan oo doorashada dalka looga arrinsanayo. Waxaan aragnay inta badan 30-kii sano lasoo dhaafo waxaa ku dhex jirnay barnaamij 4.5 ah. Nidaamkaas in badan oo qabiilada Soomaaliyeed ka mid ah markaa weydiisay waxay ku leeyihiin waa ku xaqirana. Marka si taas looga baxo, waxaan weydiinayaa, aniga ahaan markaan ka hadlo, waxaa ka soo jeedaa in ka badan laba gobol. Haddana maanta markii nidaamka 4.5-ka loo fiiriyna hal gobolaa ka soo galay. Marka barnaamijka axsaabta siyaasadeed, aniga Muqdisho in badan waa joogay, waxyaabo badanaa arkay, seminaarada iyo waxyaabaha laga soo qayb galayo.
Barnaamijka gebagabu marayaa, waxaan kaa codsanayaa inaad soo koobtid hadalkaaga.
Waa soo koobayaa. Siyaasadda iyo axsaabta jira hadda nidaamkay ka jiran waxaa waaye inta badan shuruudaha iyo waxyaabaha looga baahan yahay, sidoo noo sheegay agaasimaha, in badan ma soo buuxin. Nin waxaad arkaysaa boorso wato oo ku dhahaya xisbi noocaasaa wataa, umana dhamaystirna.
Cabdullaahi, adoo raalli ah, soo koob.
Okay, waa soo koobayaa. Marka laba gobol iyo wax ka badan aniga ahaan ka soo jeedaa, haddana doorashadeeda maanta hal gobol ay kusoo aroortay. Marka ma ballaarinaysaan oo axsaabta nin kasta gobolka kasoo jeeda iyo deegaan doorashada iyo dowladdii kacaanka dadka meeshay kasoo galaya ma gaarsiineysaan, mase weli 4.5-ka ee barnaamijka?
Aad u mahadsan tahay. Su-aashaas inaad qoratay u malaynaya. Aad u mahadsantihiin. Waxaan maraynaa gebagabadii barnaamijka. Waxaad naga daawanaysaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale aad naga dhageysanaysaan Radio Muqdisho. Waxaa sidoo kale aad nagala socotaan baraha bulshada aan ku leenahay, Facebooka iyo meelaha kale, Twitterka. Barnaamijka gebagabadiisaan maraynaa. Waxaan kelmado kooban aan siin doonaa panelka ka qaybgalaya barnaamijka. Waxaad haysataa muddo wax ka yar 2 daqiiqo.
Waxaan rabaa inaan soo koobo su-aasha saaxiibkay oo ahayd 4.5 iyo nidaamka PR maxay ku kala gedisan yihiin. Dhinacyo badana laga eegi karaa. Dhinacan ka eegna waxaa waaye, dhinacani hadda aan ka eegoon u fahmin maxay ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin ka qaybgalka doorashada.
Ka qaybgalka siyaasadda ku kala duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Ka qaybgalka siyaasadda maxaa lagu cabiraa? Saddex shay lagu cabiraa: inaad ololo siyaasa, ololo doorasho samayso kow, inaad cod tuur, cod ridato, codaysay labo, inaad xiriir la samayn karto wakiilka adiga aad doorato shalay ee kaa wakiilka. Saddexdaasaa lagu cabiraa. Haddii qofka saddexdaas mid ka mida laga helo, qof ka qayb gala waa siyaasadda. Marka waxay ku kala duwan yihiin ka qaybgalka siyaasadda. Meeshii hal oday ama 40 qofood oo lasoo xulay ay wax qaba lahaayeen, dad Soomaaliyeed oo deegaan joogaa wax qabanaya. Waxaa ii haray Cabdulaahi wuxuu yidhi xisbiyadu waa boorsa lagu wataa.
Cabdulaahi.
Horta xisbiyadu waa kuu sheego kala duwanaanshaha kumeelgaarka rasmiga kuu sheego. Kala duwanaanshaha kumeelgaarka iyo rasmigu shaqooyinkooduna sidaas u kala duwan yihiin. Xisbiga magaciisa amaah laguma geli karo, laguma dacwo karo, cid laguma dacwey karo, wax laguma qaadan karo. Waxaasoo dhan waa ka mamnuuc. Marka in uu afar nin ay wadataa wuu xadiisan yahay, wuu xakamaysan yahay. Markii uu noqdo muuqaal qaran yeesho, dad Soomaaliyeed ay wada yeeshaan, ayuu shaqooyinka laga raba qaban karaa. Marka adiga waxaad xaq u leedahay saddex qofood oo kale oo Soomaaliyeed oo gobollo kala duwan ka soo jeeda inaad soo wado, kumeelgaar aad qaadato si aad diiwaangelin u samayso. Qof diiwaangelin ma samayn karo. Aan aqoonsi haysan.
Waa mahadsantahay, waxaan siinaynaa
Waxaan rabaa inaan midaadii oo maya, madax banaanida doctorkan u dayn doonaa. Midii ahayd xisbiyadu waxay soo jeediyaan Dhaliilo.
dhaliilo.
Marka
Arrintaasi caqabad ma ku tahay fagaara ka hadalka inay bulshada isdhaliilaan?
Horta muwaadinku xaq uu leeyahay oo ah inuu wixii dhiba sheego, wixii asaga dhib ku ah uu sheego. Dembiyaa la galay iyo dembi lama gelin waa xaalad kale. Dad baa u xil saaran dembiyada la galayo, ama qof xukun haya ama qof mucaarad dembiga uu galay inay ku qaadaan, ay ku qabtaan. Dad baa u shaqaalaysanoo meel u jooga. Xisbiyada siyaasaddu qodob siinaya jira maqaam sharciyeed, sharciyad qaanuuneed, shakhsiyad qaanuuneed uu siinaya. Shakhsiyadda qaanuuneed uu siinaya waxaa ka mid ah in uu xuquuqda mustaqbalkiisa saameyn doonto uu ka hadlo. Waxaa ka mid ah sharciga doorashooyinka, waxaa ka mid ah wax ka beddelka dastuurka. Waxaasoo dhan waa waxyaalaha mustaqbalkiisa saameyn doona. Wuxuu u socdaa organisation tartamo, doorasho u tartamo inuu noqdo. Waxaa kuu soo haray xuquuqda kale uu leeyahay. Xuquuqda kale uu leeyahay waxaa ah waxyaabaha laga hortaagan yaho ah inuu deegaanada Soomaaliyeed gaaro ee uu shaqo qabto, uu dhiso xisbi uu leeyahay. Waxaa kaloo xuquuq uu leeyahay inuu kulanno ku qabsan karo dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisa. Laakiin xisbigu markuu danta Soomaaliyeed u hadlayo, sharciga wuxuu tilmaamaya markuu dan Soomaaliyeed u hadlayo inuu tartan diyaar u yahay.
Agaasime, waa mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa la taliya sare. Waxaad haysataa muddo 2 daqiiqa, maxaad ku daraysaa?
Waayo, wax badan ku dari mayo tii Cabdulaahi uu soo jeediyey oo ahaa ma la gaarsiinayaa xisbiyada meelaha dadku degan yihiin, ma la gaarsiinayaa? Waataan hore u fasirnay nidaamkan BR baa la yidhahdaa, closed list. Liis baa xisbiyadu samaysanayaan. Liiskaasaa xataa meeshii aan laga codayn karin dadkii deganaa liiskaasay ku jiraan. Marka liiskaa waxaa ku jira haweenkii baa ku jira, dhallinyaradii baa ku jirta, waxaa ku jira dadkii siyaasiyiintii ka kala socday meelo aad u fara badan. Hadda baarlamaankii 10aad weeye baarlamaanka noo jooga, kii sagaalaad baa ka horreeyey, kii sideedaad. Waxaasoo dhan waa siyaasiyiin joogahoo xisbiyo kala geli doona, meelayna hore u matalayeen iyo degaano. Dadkaasu haddii xisbiyadoodu guulaystaan way ku soo bixi doonaan. Ta kale, madax bannaanida guddiga. Guddigu waa madax bannaan yahay, dastuurkaa sheegaya, waxaa sheegaya qodobka 111 ga. Door xisbigu cidna kama amar qaato, madaxweyne, prime minister, xisbi mucaarada, oday dhaqameed, qabiil, midna kama amar qaato. Waa dad madax bannaan, laakiin xisbiyadii buu la shaqaynayaa, dowladdii buu la shaqaynayaa, dad kasta dadkii daneeyayaashii oo dhan buu la shaqaynayaa. Waxaasoo dhan shaqaa ka dhexaysa, laakiin cid amri karta, cid riixi karta, cid u hanjabi karta midna ma jirto. Waa madax bannaan yahay. Guddiga hadda jiraana oo komishinaraduna waxay aaminsan yihiin sidaas bay ku shaqaynayaan. Marka guddoomiye Cabdinuur, sidaas ma taqaannaa ku Ku niyadsamow.
Waa mahadsan.
Ya.
Waa mahadsantihiin. Halkan ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii aad ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, sidoo kale aad ka dhegaysateen Raadiyo Muqdisho. Waxaan u mahad celinayaa martida banelka iyo sidoo kale ka qaybgalayaasha barnaamijka iyo sidoo kale howlwadeenada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo barnaamijkan qurux badan idinku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tan iyo intaan ku kulmi doono dood tan la mid ah, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.